DMka igu soo weydiiyey dhowr dhalinyaraan malaynayaa in waxay weydiinayaan arrintii in shidaalkii aan sheegaya Toosan, marka waktiga la bilaabayo. Marka intaanan kolley haddaad akhrido reportka way ku qoran tahay, wuxuu odhanayaaba dee in shaqadii u badnayd waxaanu soo qabanay 2025 kaon soo gebagabaynay. Marka iminka in qodistii, maaragtay, daloolintii Toosan ayaa bilaabmaysa bila kadib haddii Ilaahay yidhaahdo. Pointiga kalean usoo qabsaday waxa weeye ee aynaan ka hadal ayaamahan, waxaa jirtay 2 cisho ka hor Security Councilka in shirkii ay Soomaaliya waxa u harsan maanta waa 29, 2 cishaa u harsan. 2 cisho kadib way wareejinayaan madaxnimada Security Councilka, sababta bishiiba in 2 yearskiina a year iyo bilba iyadana u dhammaato, waxaa u harsan 10 bilood. Marka waxaa jirtay 2 sannadood ka hor markii loo ogolaaday halkan ay member ay ka noqonayaan oo ay madaxnimadana ay qabsanayaan, maxaan ku dhahdaa, bisha in January, 2 sannadood bay durbaantumayeen. Waxay inoogu bedeleen saacado, minutes, si ay adduunyada oo dhan haa markaanu Security Councilka ku biiro waxaas iyo waxaasaa dhacaya. Dowlada beri weliba waxay inoogu dareed berigii MOU-ga ayay yidhaahdeen Ethiopia waxyaalaha aanu ku cunuqabatayn doono waxaa ka mid a oo xaggaas. Markaa waxaa jirtay bisha 26-keedii in Xasan Sheekh uu yimaaday ahayd. Dowlad walba oo chairgaraysa bisha ay Security Councilka ay madaxda ka tahay, madaxweynaha dalkaasi ama ra-iisul wasaaraha dalka waxa sharcigu u ogol yahay haddii qadiyad ay wataan uu doonayo inuu chairgareeyo, wuu chairgarayn karaa. Marka iyagu balyahan babalahan bay soo wateen oo arrintan weliba aqoonsigu markuu dhacay ee waan ogeedin dee kii hore maaragtay dhowr iyo 20 cisho ka hor ka dhacay in New York. Wuxuu doonayay inuu yimaado uu ku dhoobaysto Somaliland, uu ku dhoobaysto maaragtay Israel, uu ku dhoobaysto adduunyada, uu yidhaahdo maaragtay dalkayagii baana laga boobayaa iyo waxaasay soo dhisayeen. Marka by somehow I cannot confirm, anigu ma ina waxaan ay Soomaalidu wareejiyaan iyo waxaan dadku hebel baa yidhi iyo kanaa yidhi iyo ma confirm garayn karo in fiisa loo diiday iyo in wax kale loo diiday. Ma mid maadaama uu Trump uu had iyo jeer maaragtay dadkan uu failed state uu caayo inuu arrintaa kaga baaqsaday oo maaragtay laakiin in fiisa loo diido waxaa jiraan u malaynayaa law odhanaya in berigii United Nationka laga dhisayey in New York in dowladda Maraykanku dowlad kasta oo xitaa ay siyaasad ahaan iskaga soo horjeedaan hadday imanayaan shirka sanadlaha ah ee United Nationka Assemblyga ka dhacaya inaanay u diidi karin oo maaragtay aanay hor joogsan karin unless wax kalo haddii xiriirkoodu uu go-an yahay laba in Maraykanka iyo dowladda. By some extent waxaa jira shuruuc ilaa heer maaragtay mala uu diidi karo. Dee Venezuelaba waa kii u diiday viisaha inay soo galo dalka. Marka inuu kaa ku yidhi iyo in kale ma garanayo, laakiin by somehow de waa la soo dhisay. Arrinku wuxuu ahaa arrin dhisan already. Wufuudiisii qayb ka mid ah oo Xasan Sheekh already way yimaadeen oo way soo degeen oo maaragtay wayba joogeenba. Marka laakiin Ilaahay waxa weye waxba Ilaahay waxbaa isbedelay, wax samaa wixii isbedelay ma garanayo, laakiin arrin lasoo dhisay bay ahayd. Marka waxay markii dambe ay ogaadeen inaanay imanin, waxay soo casuumeen, xitaa waxaad ka garanaysaa, waxay soo casuumeen kii African Unionka in chairpersonka ka ahaa ee Jabuutiyaanka ahaa. Waxay kaloo soo casuumeen kii kale maxkamadda ICJ-ga.
Cabdulqawi. Cabdulqawi, yes.
Aha, isagana way soo casuumeen. Adugu wax waana arkayseen de waxa sida u hadlayeen waad arkayseen. Ninkaas specially Jabuutaawigii, inkastuu dee nin reer Jabuutiya uu yahay, niyo ninkaasi personally waxaad moodaaba Cumar Geelaba isagaa ka xun siduu maaragtay oo inoogu tiqtiiqsanaya iyo ma moodid. Ayaan dhowto waa ogeedeen oo warning baa la siiyey. Waxaa lagu yidhi in arrin uu iska soo saaray without maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadamada Africa qaraar aanay la gaadhin tii apologize buu ka bixiyey. Taa waan maqlay oo waa confirmed. Marka arrintu saasay ahayd. Marka arrintaas guul aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn bay ahayd runtii oo halkaa ninkaasi uu ka baaqsaday. Marka inaan intaa yar idinku darun baan doonaya.
May, Guuleed, waxaa jirta Guuleeda, ma maqlaysaa?
Shukran, mahadsantahay.
Guuleeda, waxaa jirta horta ajenduhu waxa la yidhahdaa ajendaha la isugu yimi Security Councilku wuxuu ahaa reaffirming international rule of law, oo waxyaabo badan baa ku jira, justiceka, cadaaladda, territorial integrityga, waxyaabahaas. Marka waxaa soo qabanqaabiyey ninka la yidhaha Abuukar Baale.
Wuxuu casuumay wadamadii ay ka jiraan xuduudaha maaragtay khilaafku ka jiraan. Wadamada waxaa ka mid ah Turkiga ka mid ah, oo ad og tahay dee inay xaggan Greega isku haystaan wax meelo. Waxaa ka mid ah Greeg, waxaa ka mid ah, maxaa dhahay, Ukraine. Ukraine buu casuumay, Russia ka tegey. Yacni wadamada haddaad u fiirsato uu tirinayey, badankoodu waxay ahaayeen wadamo xuduudka maaragtay khilaafiye ka jiraan iyo wadamo neutral inta badan. Marka waxyaabaha ugu badan ee maaragtay uu ku casuumay African Union, inkastoo aanu ka hadlinba ninka African Union ama Maxamed ninka la yidhaha aanu ka hadlinba arrimaha 1964 iyo xuduudihii iyo waxyaabaha kamuu hadlin. Cabdilqawi laftirkiisu kamuu hadlin, laakiin Cabdilqawi wuu watay baryahanba, wuu watay oo page-kiisa waa kii soo dhigay. Muhiimadda la doonayay marka in meesha laga soo saaray waxa weeyaan in territorial integrity-ga dib loo update gareeyo oo, maxaa dhahay, reaffirmation iyo wax magaranaysa lagu sameeyo. Way ka hadleen, maxaa dhahay, wadamo fara badan oo Ingiriiska laftirkiisa ka hadlayey, oo maxaa dhahay, oo waxa ka hadlayey, maxaa dhahay, wadamo badan ba hadlayey. Marka dee mandatekooduna waa iska dhow yahay oo sidaa sheegtay oo one month way gebigeedu way sida Security Councilka president loo noqdo. Laakiin Somaliland sideedaba casekeeda anaguna qoraal baan ka soo qoray. International rule of lawga marka la eegayo, dee waabay maxaa dhahay, way ku fadhidaayo. Haddaad eegayso Montevideo Convention, inay population leedahay, territory leedahay, independence leedahay, waxyaabaha maaragtay international rule of lawga la eegayo. Nidaamka dhowr iyo soddonkii sano ay dhisatay democratic ahaa, inay lacag leedahay, madaxweyne leedahay, security leedahay. This is the international rule of law, absolutely. African Unionka laftirkiisu inuu magaranaysa 2005 kii soo saaray qaraar oranaya 60kii ilaa 90kii wax allaala wax systema oy ku wada joogeen magaranaysa Somaliland iyo Soomaaliya mabay jirinba, oo malfunction iyo, maxaa dhahay, non ratified bay ku wada joogeen. Marka this is the main international rule of law lagu sheegayo iyo genocidekii dhacay iyo waxyaabahaasoo dhan. De waxa weye waxyaabaha magaranaysa inta badan rule of lawga uu ka hadlay weye. Marka Somaliland sideedaba waxay complied ku tahay amay, maxaa dhahay, dabaqaysaa mar walba the rule of lawga magaranaysaa adduunka. Marka waxyaabaha meesha shirka ajendihiisuna intaasuu ahaa. Umana malaynayo in magaranaysa wax ka soo baxayaan lid ku ah magaranaysaay dee Somaliland oo meesha resolution kama soo baxayo, dee Maraykankii baa meesha fadhiya. Waa ka baxay Cabdishakuur.
Haa, maya, waxaan u dhiibi doonaa Faaraxa, laakiin intaanan u dhiibin Faarax, waxaa safarka Xasan Sheekh uu doonayay inuu ku tago, waxyaabaha loogu diiday fiisaha waxaa ka mid ah numberka delegationka meesha marayay. Waxaan maqlay 28 qof, 28 qof ayaa la socday, ayaa la gudbiyey inay fiisayaasha ay soo fasaxdo.
Anigu waxaan maqlay fraudkii raashinka WFP for that reasons iyo many other reasons xagga Security setback ah.
Taasna waa qayb weeyaan. Taasna waa qayb ka mid ah. Taasna waa qayb ka mid ah, laakiin aan sidan maqlay waxa weeye many reasons bay ahayd wixii loogu diiday, laakiin qayb ka mid ah weeyaan numberka iyo dhibaatadii uu ka sameeyey WFP da iyo delegationkan la socda meesha oo wada la taliyo u badan. La taliye muxuu madaxweyne ka daba galaa? Madaxtooyadu fadhiya ama maalinta madaxweynuhu u yeedho buu arrimaha kala taliya ama wuxuu u dhaafaa waraaqaha u dhaafaa uu kala talinaya arrintaa iyo arrintaas soo kordhay, saas iyo saas ayaa ku habboon adigu, laakiin qaraarkaad qaadanayso adigu ku gaari. Madax la taliya waa intaas weeyaan. La taliye United Nationki tegaya, Maraykan tegaya, markii dambe waxaa la dareemay inay dadka yihiin dad ku gelaya. Maahana markii koowaadee inta ay safarka raacaan madaxweynaha dad noocaas oo kala aanay soo laaban. Waxay tiradaas ka badanta. Tii Switzerland baa ugu dambeysay oo aan ilaa hadda dowladdu aanay soo bandhigin dadkii meesha tegay nambarkooda, inkastoo lahay marka ay tagaan oo ay soo laabtaan waanu samayn doonaa. Faarax, soo dhow.
Asalaamu calaykum Shakuur Naadir, aad baan ku salaamaya. Dhammaan akhyaarta xagga sare saarna waa salaamaya iyo intana dhegeysanaysaba. In badan baan soo dhegeysanayo, dee jidkan buu ku soo maray spacekan Shakuur aad qabatay, space interesting buu ahaa. Macluumaadka la wada wadaagayna runtii wax wada runtii muhiim inankii hadda ganaa ka sheekeynaya oo kale. Dabcan waxay u baahan tahay inaynu si fiican u qaadaa dhigno ay saameynta ay ku yeelanayso dalkeena, investmentkeeda ku yeelanayso iyo wax soo saarkeena ay ku yeelanayso. Halka commentka waxaa soo yarageliyey markii laga sheekeynayay diyaaraddu waa I particularly find interesting wixii la wadawaday.
Articleka waxaa qoray Middle East Eye, waxaa ku qoray Michael Rubin baa qoray. Marka diyaaradahan laga sheekeynayo horta wadan diyaarad inuu wadan siiyo logistics bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay qalabkeedii bay u baahan tahay, amuuro badan bay u baahan tahay. Costkeedu per diyaarad waa well over 200 million marka evaluation lagu sameeyo, waa 200 milyan bay kor dhaafaysaa. So wadano waxa wadan kale hadiyad uma siinayo. Dabcan way dhici kartaa inay wax dhacaan, laakiinse mid baa xidhaysa. Waxa hadda aan baadhayay ilaa shalay baadhayay, Shakuro, sababaha diyaaraddan F-16 Maraykan baa sameeya, Maraykan baana iskale. Dal walba uu ka iibinayo, markuu ka iibinayo shuruudaha lagu xidhaa, waa inuu dalkaasi shuruudaha uu soo qaado. Hadda tusaale ahaan Turkiga markii laga iibinayay, shuruudaha lagu xidhay kow wax ka ahayd, maadaama Turkigu ay ka mid tahay member of NATO ay tahay, inuu diyaaradda u isticmaali karo ilaalinta iyo nabadgelyada iyo ammaanka NATO, aanay noqonaynin miduu dhoolatus military ku sameeyo. Waxaa mamnuuc ka ah diyaaraddaasi inay marto airspace-ka Cyprus, waxaa mamnuuc ka ah diyaaraddaasi airspace-ka Greek inay marto, waxaa mamnuuc ka ah diyaaradda la siiyey F-16ka airspace-ka Syria inay marto. Meel kale oo interest Maraykan leeyahayna waa ka mamnuuc inay diyaaraddaasi marto. Marka waxyaabo badan baa meesha ku wada jira. Waxaan raadiyey ilaa 2 cisho aan raadinayay, Shakuro, cid verified garaysa oo tiraahdaa diyaaraddaasi actually it took off, airspace bay ka kacday X, airspace B na way tagtay. Ma jirto. It's not verified militarily iyo dad sighting u sameeyey ma jirto. Turkiya haddii ba aynu qaadano, assume garayno aragtidan soconaysa ee ah diyaaraddu waxay tagtay F-16 Soomaaliya dul martay iyo hadaladii laga sheekeynaya Ethiopia xaggan ku samaysay. Yani logistica F-16ku dabcan waa diyaarad fast ah, waa diyaarad high altitude ku socota, waa diyaarad u baahan inay hawada shidaal lagu siiyo. Waxaasoo dhan logistics bay u baahan yihiin. Anuu ma qabo markaa in logisticskaasi East Africa meel ay geyn karto, kaga soo noqon karto, ay mari karto iyo shuruudaha ku xidhayaba Turki inay F-16 haysato. Hadda maaha wax kaleba, Turki laftigeedu inay F-16 haysato ayay ka soo horjeesanaysaa inay dhulhoos jacaynkaasoo kale ay samayso. So anu markaan ilahaygii wax dhan aan baadhay, baaritaan ku sameeyey, anigu warkaa waxaan u arkaa inaanu war cadahayn, waayo lama arko kow sighting, lama arag operationkeedii. Turki may caddayn inay dhoolad socaynkaas ay samaysay. Dowladda Soomaaliya may facilitationkii diyaaradda ka kacaysay iyo meesha ka kacaysay iyo meesha ku soo degtay midna may samayn. Aadan Cadde oo ah iyo Baledogle waa military airspace oo ay haystaan waqtigii Siyaad Barre la dhisay. Aadan Caddena waa commercial, maxaan ku rahdaye, airport, so diyaarad dagaal kuma soo degi karto. So waxyaabahaasoo dhan eeg, dadkeenu hadalka marka la soo riixo waynu qaadanaa, waynu buunbuuninaa, laakiinse wixii si caqliyana markaynu eegno, anigu waxaan qabaa F-16 Turki uu leeyahay oo airspace gashay, East Africa gashay, let alone Soomaaliya iyo Somaliland, haba yaraatee inaanay jirin. Waayo intaasoo aan sheegay oo dhan ayay ka hor imanaysaa. Yani marka conditionada ku taagan ama waxyaabaha shuruudaha ku taagan Turkiya inay F-16 haysato ayay ka soo horjeesanaysaa. Waayo systemkeeda o dhan shut down baa laga dhigaya. Maraykan baa gacanta ku haya. Maraykan wuxuu yidhi waanu ku siinaynaa for the purpose of inaad ku difaacdid NATO, ku difaacdid, because Turkey is part of NATO. Simple as that. There's nothing else. Wax kale kuma jiraan. Any operation Turkey ay samaysay militarily, meel ay kaga qayb gashay oo ay F-16 isticmaashay haba yaraatee ma jirto, historically, presently, futurekana ma dhacayso. Intaa ma iga haysaa? Taasi waa taa. Marka arrintani arrin sal iyo raatoon leh haba yaraatee maaha. Marka taasi waa taa. Shakurow, arrintaa F-16 markaynu ka hadlayno, qoraalkaasina really interesting, akhriya. Michael Rubin baa weliba ka sii hadlaya, shuruuduhu ka hadlaya, wuxuu ka hadlayaa sababta Turkiga ay ku qaatay F-16 ka loo siiyey. Waxaan yani waynu baari karnaa qiimaha ay ku kacdo, logisticskeeda, halkay u baahan tahay. Ciyaar ciyaar maaha F-16. Dadkan dee iska hadlaya ele F-16 baa naloo keeno, xabarka soo degay, shan diyaarad baa la keenay. Yeah, absolute talk nonsense. Marka taasi waa taa. Mawduucan guud ee inoo saaran titleka spaceka inoo saaran ee recognition of Somaliland is unstoppable, waa run runtii, wuu socdaa. Waxaan aad ugu farxay runtii oo aan in badan sugayay halka anigu aan ku noolahay, Shakuro, Ingiriiska.
Maantadan ayay ahayd, waxay la kulmeen Somaliland Mission of UK. Waxay la kulantay safaaraddii ku taalla, waa meel la yidhahdo High Street Kensington bay ku taallaa, xaafad rija qaaliya qaniya ayay la kulmeen. Wada yani arrimahaasi way socdaan, diplomasigii wuu socdaa. At the back of Davos wixii dhacay ee Israel ay facilitate karisay waynu ku soconnaa. Taasi waa
Faarax oo noogu celi, yee la kulmeen, please? Thank you.
Waxay la kulmeen safaaradda Israel ee UK ayaa waxaa la kulmay missionkii Somaliland ama maxaan ku rahdaa halkii aynu ku lahayn siyaasadeed aynu ku lahayn Ingiriiska aynu ku lahayn, oo uu safiirkii socdo, safiir ku-xigeenkii socdo iyo shaqaalihii safaaradda Somaliland ayaa la kulmay safaaraddii Israel lana kula kulmay maanta. That is a great deal. And runtii and waa la publicize gareeyey. Qoladan aynu hadda asxaabta noqonnay way riixayeen arrinkaa. Taasi waa tahay, waana guul soo hoyatay oo baxashu qadiyadda meel walba inay ka socoto. Weliba waan jeclaan lahaa Kanaday ka dhacday. Kanada markii celebrationka loo dabaaldegayey heshiiskii Israel iyo Somaliland, safiirkii u fadhiyey Canada Israel bay ku soo casumeen, xafladii ku soo casumeen. Marka arrintani waa inay socoto. Waxaan u soo jeedin lahaa dadka Shakuuro reer Jarmal inaad arrintaa aad riixdaan, raadisaan Belgium, Holland, Sweden, you name it. Arrintaa wada dadkeena shicibkaba waxaan wada, waxaan lacag naguma siiyey, waa nolosheenii, waa dhiiggeenii, taa inaynu wadnaa waa muhiim. Qodobka labaad, qodobka saddexaad aan gelayaa wuxuu yahay Soomaaliya oo maanta laga dhigay Security Councilka iyagu inay noqdaan jeegareeyaan. Dabcan waxay ku eg tahay February bay ku eg tahay, laakiinse waxaa interesting ah yaa ku xiga. Laba waddan baa isaga dambeynaya. March waxaa hinaya oo United Kingdom oo Ingiriisa. My sorry, February, I beg your pardon. February waxaa haynaya Ingiriis baa haynaya, Marchna waxaa haynaya United States of America. Marka waxyaabo badan, amuuro badan baa soo socda United Nationka ka dhici doona, la facilitate garan oo la facilitate garan doona. Dabcan Ingiriisku waa pen holder, pen holder arrimaha Soomaali buu yahay. Anaa Ingiriiska degan, Ingiriiska waan ogahay qadiyadda Somaliland halku ka taagan yahay. Dabcan dadkiisa iyo asxaabtiisa iyo siyaasadiisu way taageersan tahay, laakiinse markay noqoto system ahaan dowlad Labora oon haysata wax badan, runtii rajo badan kama qabo meelo badan marka laga eego runtii. Laakiin dadkii iyo dowladdu way ka soo horjeedaa, dadkii dowladduba way ka soo horjeedaa. Waad arkaysa maalintii dhutoo dhalinyaradii isxilqaantay ee sameynayey isu soo bixii lagu sameeyey meesha. Waxaa joogay Nigel Farage baa joogay, waxaa joogay ninkii xildhibaanka ahaa, maxaan ku rahdaye, haysan jiray arrimaha difaaca waddanka u hayey ayaa joogay. Inta ka soo muqura dee ka soo baxday oo dhani runtii wadad influential ah. Qadiyadana aad baa loo baalgaya. Ingiriiskuna runtii aad buu doonaya, hadday Labour tahay, hadday tahay Conservative, grassroots way aaminsan yihiin. Somaliland marka la eego Ingiriiska inta meelood ee laga ictiraafay, kow magaaladii ugu horreysay ictiraaftay waxay ahayd Sheffield bay ahayd. Sheffield waxaa ku xigtay Cardiff, Cardiff waxaa ku xigtay Birmingham, Birmingham waxaa ku xigtay London oo taa Hamlet ay ku xigtay. Somaliland waxay leedahay xildhibaano oo isku dhaf ah oo xisbiyada waddankan saddex xisbi matala, Labourka iyo Conservativeka iyo Lib Demka matala, oo cross party la yiraahdo ayaa matala oo qayb u ah baarlamaanka jooga. Dhowr jeer baan dad anigu aan ka mid ahay aan la kulanay qadiyadda riixaya. So grassrootka Somaliland taageeradu waa badan, laakiin arrinta siyaasadeed ayaa runtii meel adag taagan, maadaama UK ay tahay pen holder, ay u tahay Soomaaliya u tahay, and they tied up to iyaga iyo Turkey Anglo relationship, investment badan ay meesha gasheen. Wax la doonayana ay tahay meeshan saaxiibtinimadu waa meel, laakiinse interestka la doonaya la ilaashadaa waxay tahay nin wax laga seexan karo. Somaliland marka ama Ingiriis la fadhiisto ama dowlad kale ay meel la fadhiisato, waa partnership, waa maxaad noo qaban kartaa, maxaanu kuu qabanaa. Laakiinse qoladan iyagu wax walba saxiix bay ku dugayaan, saxiix bay marinayaan. Gaaladuna taasi doonayaan iyo dadka Western world taasi doonayaan, waayo energy baa la doonaya, resource baa la doonaya. So marka interest wuxuu noqon doonaa dabcan Ingiriiska meeshii jooga, Maraykanka ka dambayn doona, challenge halkaas ka iman doonaa. Taas that will be really interesting and aspect aynu arki doono.
Taa marka laga yimaado, qodobka saddexaad marka laga yimaado, qadiyadahan isdaba yaalla ee aynu aragno ee socda, dabcan waxaan anigu dabcan madaxweynaheenu wuxuu tegi doonaa Israel buu tegi doonaa oo sidii officialka ahay loo soo casumay in safaaraddii laga furo oo la tago. Waddankeena runtii calaamad su'aaliye badan baa hor yaalla. Haddaynu si daacad aynu wada hadlayno, calaamad su'aalyadaa badan ee hor yaalla waxay tahay Somaliland aragtidan iyo ay heshay habe yani habeen aan ku wada jirnay meel aan ku wada jirnay space buu ahaa, qofkii furay niman dhalinyara baa furay runtii. It was really interesting, niman Maraykan joogaa furay. Marka gabadha Dr. Funji la yidhaahdo iyo dad badan baa meesha nagula jiray. Waxa laga hadlayay waxay ahayd sidii Somaliland ay u fulfil garan lahayd iyagu dee baarad qaybtii innaga laynaga rabay, sidii aynu u fulfil garan lahayn yani dee meesha laynoo istaagay halkaa guulaha lana siiyey, maxaynu in return innagu aanu samayn karnaa? Taas waxay ku xidhan tahay in badan oonu ka hadalnay xukuumaddu inay keento dad fahmi kara geopoliticska, geoeconomica waddanka adduunka ka socda fahmi kara, garan kara luqadaha. Luqaduhu maaha qofku English buu ku hadlaa ama Talyaani buu ku hadlaa ama Carabi buu ku hadlaa. That's not that it. Halkaa keliya kuma dhama. Qadiyadahani waxay yihiin dad fahmi kara siyaasaddu sii socotay, dadkan sida loola hadli karo. So inagu waynu ka baxnay dal aan ictiraaf haysan oo runtii dee sanad ka hor waxaan isku haysanay meeshaba miyay rogmi doontaa. Ilaahay kama dhigin. Dad resilient baynu nahay, dhaqan baynu leenahay, waynu ka baxnay, waynu ka badbaadnay. Hadda waqtiga la joogaa badbaadadaynu u baahannahay waxay tahay in dadkii waxaan garanayay gacanta loo geliyo. So change badan xukuumadda inuu ka yimaado weeyaan. Changekaasi jawaab weyn wuxuu ka bixin doonaa wafdiga tegi doonta. Wafdigu way la shaqaysaa Dr. Beyla maraya, waxaa maraya ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha dibadda ahaa xukuumaddii Siinayo, Maxamed, maxaa la odhan jiray? Shakuur, haddaad soo qaban kartid, odagan Suudaanna ka soo shaqayn jiray.
Maxamed Biixi Yunis.
Maxamed Biixi Yunis. The likes of dadkaasi, dad garanaya that diplomacy garanaya, inay dalkeena involve gareeyaan ayay u baahan tahay, qadiyahaas u baahan yihiin. Tusaale badan waxay ka noqon doontaa safiirka loo magacaabayo. For instance, hadda safaarad baa inaga furmaysaa Jerusalem, inaga furmaysaa, well, they call it Jerusalem, iyagu like Tel Aviv. Inaga waxbay nagama gelin. We cannot be politically incorrect, ma noqon karno. Qadiyada aynu wadnaa meesha doona wax laga furay Israel hadda noqoto, waayo iyagu waxay dhahdaan capitalkiiga waa Jerusalem, laakiinse doodaa ma gelayno. Meesha doonto baa ka furanto, laakiinse arag dadka aynu meesha gelaynaa waxay ka turjumaysaa sida aynu diyaar ku nahay. Intii aan la sheekaysanayay dad yuhuuda oo runtii aan qaarkood la taliyaal yihiin oo aanu si gaara u wada sheekeysanaynay, waxay ka fikirayaan dadkan qadiyadan yaa riixi karaa, yaa iimin karaa. Way Israel laftigeedu they struggle inay convince gareeyaan dadkoodii, populationkoodii inay convince gareeyaan qadiyad caynkaasaanu gaarnay, wadda caynkaasaanu aqoonsanay. Marka iyagiiba yani wada inay marka dad waxay u baahan yihiin iyagii la shaqeeya oo yidhaahda, "Okay, sababta aad Somaliland ku ictiraafteen waxay ku saxsan tahay kow political hadday noqoto, moral hadday noqoto, strategical hadday noqoto, economical hadday noqoto," oo wadi kara arrintaa. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweyne horta mar walba inuu markay tahay development iyo investment ay tahay inuu Dr. Bayle ka haysto. Dr. Bayle waa highly qualified. I have a great respect for him. Marka meesha ciddii tegi doontaa la geyn doontaa inay noqoto dad ka yani matali karta reer Somaliland, ku matali karta qarniga 21aad, garan kara qadiyadaha adduunku say u wada shaqaystaan, loo wada socdo. Marka inahaasaan ku soo koobayaa. Shakuur, waad mahadsan tahay waqtigaad siisay. Dadkana waa uga mahadcelinaya inay dhegeystaan.
Ah, Faarax, waad mahadsantahay, laakiin su'aal baan ku weydiinayaa. Ma taqaanaa qofkaad xustay ee Fundi, Doctor Fundi la yidhaahdo, gabadhaas ma taqaanaa waxay halkan u joogto?
Inantaasi anigu my understanding of it, waanu wada sheekaysanay, waa gabadhaasi waa Ethiopian, laakiinse inay falaasho tahay baan filaya dadkii Israeliitka ahaa ee meeshaa tegey. Where she based, I don't know runtii, because qof dadka personalkooda lama galo, ma xagga deganta iyo waxaas.
Ama halka halka degan tahay maaha, yani waxay siyaasad ahaan waxay aaminsan tahay waxa weeyaan adaan garanayna kugu soo gaabinaya, waxay duulisaa Abiy Axmed, siyaasaddiisa ay duulisaa.
Is that
Marka iyadu kama warrami karto Somaliland yaa message-kayga qaadaya. Bil ka hor mana aqoon. Halkan nooguma iman jirin, 2 bilood ka hor nooguma iman jirin halkan. Marka iyadu ma garan karto Inay way cabiri kartaa, comment way ku darsan kartaa, laakiin deep down uma oga aqoonyahanka Somaliland iyo waxgaradka Somaliland iyo every sector maanta loo kaco waa la helayaa qof buuxiya oo reer Somaliland. Marka iyadu iska waxay iibisaa propagandada Abiy Axmed bay iibisaa. Abiy Axmed dee chance baa hor yaalla hadduu qaadanayo, laakiin aniga sida ii muuqata Ethiopia waxa ay sugaysaa wax afka loo geliyo oo ready ah, wax ready oo cunto bisil oo afka aan afka la isku geliyana adduunkan lagama helo. Marka haddii Ethiopia diyaar tahay, ahlan wasahlan, haddaana diyaar ahayn, ahlan wasahlan. Iyaduna sidaa ula soco, qof kastoo reer Somaliland ha ogaado waa propagandada, waa mikrofoonka Abiy Axmed iyo qolyahaas ha ahaato falaashe, laakiin waxa weeye waxay doolinaysaa siyaasadda Abiy Axmed.
Anigu waxay Shakura waxay la muuqatay gabadh Judaism iyo religious iyo element religious ah. Habeen waxay ka hadlaysay reciprocity.
Top- top- Topica laga hadlaya maha topic diimeed maha. Kiniisadda ku noqon ku dheh haddii ay kala hadasho diimeed oo siyaasaddii siyaasad baa lagu karkarinaya meesha. Marka isma gelayso inay ka sheekeyso kii diinta iyo kanka. Ma garan.
Marka maxaad adigu leedahay? Si aan ku fahmo, warshii abaad gabadhan maxay marka iibinaysaa?
Adiga hadalkaagii ku jirtay gabadhaasaa tidhi dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin qof la iibiyo oo way ka werwersaneed, saasaad hadalkaa ku dartay baan malayn.
Ha, yes, absolutely.
Marka iyadu de inay aniga ii werwerta maha, inay maxay uga werweraysa meeshan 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 sector kasta waxaa jooga PhD baa jooga oo maha maanta.
Waxay ka hadlaysay Waxay ka hadlaysay, Shakurow, waxay ka hadlaysay dabcan Israa'iil markii ay recognize garaysay, aan yaro jilciya, recognitionka Israel ay samaysay dabcan it's a game changer.
Mhm.
Israel, both Israel iyo Somaliland waa game changer. And adduunyadii waa la tusay, facilitation badan bay noo sameeyeen. I mean, Israel iyadaa ka dambeysay Davos facilitationkii dowladda inay meesha tagto haddayna senatarayna. Marka waxay lahayd reciprocity ma noqon kartaa aragtidani? Maxay Somaliland iyada laftigeedu ku doorsan kartaa? Maxaanu ka heli karnaa haddaan nahay? Iyadoo markaa uma hadlayso, xabasho uma hadlayso, she is speaking as a Israeli individual bay u hadlaysay. Aragtidan maxaad marka aragtidan meele qadiyaday gelaysaa? Qadiyada waxaa jirta inagoo inaan geli karin haddaynu reer Somaliland nahay. Dabcan runtii habeenkana kaleer laguna sheega kuri certain things we cannot get involved, and just simply Israel wayna aqoonsatay, macnaheedu maaha they we will do crazy stuff dowladduna ay samayso. Marka elementka Ethiopia meesha kuma jirin. Anigu I don't believe gabadhan inay promote garanayso Abiy Ahmed iyo any kolba. Aniga my own understanding waa khaldanaan karaa, idama ekeen.
Ama waan arkay Ma waan arkay, waa waxa weeyaan waad ku mahadsantahay Faarax oo inaad ku laakiin sidaa u ogow kale iyada hawsheedu wadataa wax hooseyso.
Shakuur. Shakuur, waxaan ku weydiin lahaa su'aal.
Mhm.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa kii joogay Davos. Su-aasha xagga Itoobiyana waa la weydiiyey, oo waxa lagu yidhi Etoobiya maxaa kaga qorshaysan? Madaxweynaha laftirkiisu wuxuu yidhi waan ogol lahay in commercial port iyo waxyaaba ma garanaysaayey. Dee runtii anu commercial port mabaan aad maan jeclayn, because port commercialka dee waxa Berbera bay noo joogto runtii dee saameyn leh. Maxaad malaynaysaa adigu xagga Ethiopia? Maxay doonaysaa? Maxay rabtaa? Maxay aqoonsiga? They are in desperate marka la eegayo, ma garanaysaa, inay hesho alternative port.
Shakuro, halkaa Cabdiweli kelmadda mayra booba jawaabta ha. Cabdiweli, Jabuuti, dalka la yidhahdo Ethiopia, dhaqaalihiisa iyo investmentkiisa waxay ku jiraan jeebka China. In a layman terms, China gacanta ku jiraan. So in la Ethiopia in aragtideeda la bedelaa waa inay noqoto Maraykanku they need to step up iyo Israel influencekeeda in step up ay ku sameeyaan oo yidhahdaan, "Okay, we can replace this." And I think it's too far, it's too deep relationship China Ethiopia ay la leedahay, waana sababta keentay aamusnaanta Ethiopia keentay. And meelo badan baad ka eegi kartaan, waad raadin kartaan. And Ethiopia koritaankeeda iyo kobckeeda dhaqaale, hadday tahay technology, hadday noqoto logistic, hadday noqoto every aspect of Ethiopia koritaan.
Laakiin Ethiopia ciidankeedii badda waa u diyaar oo way dhisatay. Maalgashi fara badan bay gelisay ciidankeedii badda, and at the same time Marka dhinaca kale laga eegayo, Masar waxay la heshiisay.
Ku ah waxa soo socda iyo dariiqa la qaatay. Maanta waxay u dabaaldegayeen laba diyaaradood, saddex diyaaradood oo aanay lahaynba maaragta. Niyo waxyaalo badan baa aniga i caddaatay. Awalba waan iska ogaa in maskaxiyan dad badan mental health crisis inuu ka dhex jiray Soomaalida, laakiin arrimooyinkii Minnesota iyo dadkii la waraystay iyo dadkan Twitter nagula jira iyo waxaan ogaadayba 70% ama 80%ba inay ahaynba dad maskaxiyan caafimaad qababa. Laakiin anigoo taa ka socda, heshiisyaal waaweyn baa soo socda. Madaxweynihii Hargeysuu joogaa. Arrinteenu sidan anigu xogta ku hayo way dhan tahay, waqti yar bay qaadanaysaa. Wax allaaliya wax xoga oo meesha ka soo baxay habeeraate ma jirto. Raggii adduunka maamulayay iyo sirdoonkii adduunka maamulayay ayaa kayskan la wareegay. Wax Turkiya uu wax ka qaadi karo iyo wax Cumar Geele wax ka qaadi karo ma aha maaragta. Cabaadka ka soo cabaadkoodana taasaa sabab u ah. Waxaa soo socda iminka madaxweynaha waxaa la rajeynaya inuu dhowaan Maraykanka u bixi doono. Waxaa soo socda inuu Israel tegi doono. Waxaa soo socda wadamo fara badan oo iminka February, bishan iminka aan gelayno, bisha labaad ilaa bartamaheeda waxyaalo fara badan baa soo bixi doona. Wadamo badan oo iminka gacanta lagu hayo ayaa hal mar saa loo wada daadinaya maaragta. Marka waa bishan labaad ee soo socota. Waxaa soo socda heshiis iskaashi military oo aad maaragta u ballaaran. Mandaqadeennan iyo waddankeena gebi ahaanba waa u isbedelayaa markay noqoto dhaqaale ahaan iyo difaac ahaanba. Um, wallahi runtii arrintu anigu intaasoo qof baan habe maalin walba waraystaa oo dee runtii arrintan aniga iga dhow. Arrintuna si fiican bay u socotaa. Muqdishona waxaad ka dareemi kartaa qalalaasaha iyo cabaadka ka socda. Ayagu dee imika Faysal baa hoostaa iska fadhiya, miskiinka yara isagaba maskaxiyan aan maaragta iska aan dhamayn laftigiisu. Laakiin wallahi runtii arrintu si fiican bay u socotaa. Israa'iilna maaha ciyaar ciyaar, dal lagu ciyaari kara maaha, laakiin waxaa ka daran oo ka qurux badan waddamada kale ee runtii imika nala shaqaynayo, daaha dabadiisa nagala shaqaynaya. Marka intan Twitterka laga sheegi karo runtii intaasubay tahay, laakiin arrinteenu bishan koob bishan labaad bartamaheeda ilaa dhammaadkeeda waxyaalo badan baa soo bixi doona oo u quusgoyn doona nin walba oo hami ama fikir yar qabay in Somaliland uu hoos keeni karo maaragta meel yaroo caydh lagu urursado cambuulana laiskaga cambuulaysto maaragta. Marka Shakuro, ku soo dhaweyn adeer.
Ah, Ramadaan waad mahadsantahay aad iyo aad. Cayn iyo waxaan salaamayaa iyo Ridwaan, Laari, Somaliland, Idris, dhammaantiin intiin xag sare iga muuqata. Su'aal baa jirtay ay isweydiinayeen asxaabtii oo ahayd why Somaliland ama madaxweynuhu u dedejin waayey arrintii Abraham Accordkii iyo heshiisyadii iyo inuu safarkiisa Israel iyo waxyaabahaas. Aniga inta igu maqaalaha oo saa Ramadaan u sheegay si fiican bay wax u socdaan, laakiin inta igu maqaalaha wax weeyaan Abraham Accord saxiixiisu horta Israel naguma xidhin, aqoonsi bayna siinaya, kadibna Abraham Accordka saxiixa maha intaasoo keliya ta. Waxaan maqlay oo weliba dad xogogaala dowladda u dhowaan ka maqlay in Israel ay tiri wixii aan idinla qaban lahayn ii soo qorta. Marka arrinta dib u dhigtay waxay ahayd inay dowladdu u saarto een, howlwadeenno weliba guddiga khubaro ah, raggaasna ay yihiin ragga wax soo qoraya hadda waanay fadhiyaan. Sidaan maqlay weliba 24/7 waa la fadhiyaa. Arrintaasna waxa weeyaan waa arrin miisaankayga leh. Wax kaliya tee loo fadhiyaan waxa weeyaan wixii ummaddan anfacayay in la qoro oo miiska loo saaro dowladda Israa'iil. Heshiisyada wixii kale waa iska dhan yihiin, laakiin dhinaceenna bay ahayd in waxyaabo badan aynu qorano oo baahi badan aynu qabno oo koway ka tahay arrinta militariga, difaaca, ciidankeenu qalabka u baahan yahay, waxyaabahaas oo kale. Inta hore waxay iska noqonaysaa caawimo, laakiin marka khayraadkeenu soo baxo waxa weeyaan wax lagu amaahinayaa qalab military baa lagu amaahinayaa.
Israa'iil warshadihii bay leedahay qalabka soo saarayay, hadday noqonayso dabaabada, hadday noqonayso helikobtarada qaar oo iyagaa sameeya, droniskii iyagaa sameeya. Marka imagine adiga oo shidaalkaagii la soo baxay oo GDP gaagu yahay cirkaa uu yahay, qalabkaagiina dhisay, ciidankaagiina dhistay, ilama aha nin mudaharaad stadionka Muqdisho ku qabtay inuu xaqiiqdan meesha taala wax ka bedeli karo. Waxna waa caatifad oo dee nimankaas waxay isleeyihiin ku xaliya caatifad adduunweynihii iyo dowladnimadii iyo sharcigii iyo shaabadii bay haystaan. Oo maanta dee telefoonku diro waxa adduunka u rajiskaraysan Xasan Sheekh inuu yahay madaxweynihii federaalka. Itaalku doona ha noqdo, isaga daa madaxweynayaashu iyagoon wadankooga joogin oo wadamo kale exile ku jooga oo hoteela ku jira ayaa haddana adduunyada oo dhani ay raalli ka tahay oo telefoonkiisa ay ka jawaabaan, lana caawiyaa, dhaqaalana lagu bixiyaa. Waxyaabo inay sidan u dhacaana waxaa ka dambeeyey 80% inay sidan wax u dhacaan oo damageka intaa laga 65-ta sano ah inay ummaddan soo gaadhaan waxaa ka dambeeyey dad reer Somaliland ah, weliba intoodii wax baratay. Marka innaga waxaynu hor taallaa kow in aynaan degdegin, degdeg badan aynaan muujin, kalsooni badan dowladdana loo qabo. Anuu sidaan arkayo si fiican bay wax u wadaa. Midnimada ummaddana laga shaqeeyo, inay ummaddu ay noqoto ummad mid ah. Diyaaradaha yimid intaan ka warhayo, diyaaradda F-16 maaha diyaarad intay saa u duusho 2000 oo kilomitir intay ka dagaalamto haddana dib u soo noqonaysa maaha. Rangekeygu waxa weeyaan waa 300 oo kilomitir sii socda iyo 300 oo kilomitir oo soo socda oo aan hal mar aanay fadhiisanayn. Bamka markay qaado halka u soc ugu dheeray gaari kartaa waxa weeyaan 300 oo kilomitir. Marka waxay noqonaysaa hadday Hargeysa imanayso, Ilaahay kama dhigo, oo Burco imanayso, oo duqeynayso, oo magaalooyinka waaweyn iyo Berbere iyo imanayso, waxa weeyaan waa inta kun iyo dheeraad kilomitir weeyaan. Marka ugu yaraan saddex jeer bay soo fadhiisanaysaa. Iminka markay Turkiga ka soo duushay afar jeer bay soo fadhiisatay, laba jeer Itoobiya gudaheega ay fadhiisatay, madaarada Itoobiya ku yaalla laba jeer, sida iminka mar dhawitaan akhriyay. Markii Itoobiya gudaheega laba jeer soo fadhiisatay, markii kalena waxay fadhiisatay Muqdisho. Marka maaha horta diyaaraddu saas, laakiin nimanka Turkida cabsi badan baa ayaa la soo gudboonaatay oo waxaa ka baxaya meesha dhaqaalihii badnaa ee meesha lagu kabeeyeyna wuu baxay. Sidoo kalena iminka Muqdisho badda unbaa u bannaan, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo Banaadir ay dhexda ugu jirto, xagga baddana ay ka xigto jihadaas badweynta Hindiya. Halka keliya ta maanta looga bixi karaya nimanka Al-Shabaab aanay haysan waxa weeye waa badweynta Hindiya. Deegaanadii kale waa kuwii maalintii dhaweyta qabsaday. Marka way kala go'een halkii bayska laga dhigayay ay lahaayeen dayax gacmeedkanu ka dirana waxay ku tijaabinayeen gantaal kuwan casriga ah oo waata Israa'iil iyo wasiirka difaaca uu ka hadlayay maalin dhexdaas. Waa la kala jaray Muqdisho iyo bayska, waa la kala jaray oo dhexda waxaa u fadhida Al-Shabaab. Markii hore way isku furnaayeen. Marka iyaga cabsi badan baa soo gaadhay, waxaanay arkayaan haddii sidan ay ku sii jirto oo dhaqaale xumada ay sii jirto in meeshan laysla dulmarayo. Marka horta hantidooda meesha taale ee dhowr iyo tobanka sano ay ku soo gurayeen ay horta muhiimadda koowaad ah inay ku ilaashadaan. Ilamana aha inay Somaliland sida inay doqmo u yihiin, ilama aha inay inta ay diyaarad soo duuliyaan inay ku soo dhici karaan Somaliland, ay duqeyn karaan, ilama aha. Haddiiba ay dhacdo, waxa weeyaan cidda benefitka ugu weyn ku helaysa waxa weeyaan waa Somaliland oo kow adduun weynaha u soo istaagaya. Waqti xaadirkana maaha sidii hore oo inta askari South Africana diyaarad la saaro la odhanayay annaga territorygan maamulna gebigiisaba nimanka jabhadda halkaa ay joogaan ku dudumi ama ku baabi'i. Waqtigii lama joogo, waqti kale la joogaa. Midda kale, mandaqadan inay Somaliland ka baxdo wadamo badan baa khatar gelaya oy kow Itoobiya ka tahay. Itoobiya mandaqadan inay ka baxdo Somaliland ma rabto. Laba shayba Itoobiya way kala dooranaysaa, laba jeer waa u dhib.
Mar waxa weeyaan wadan kale oo Soomaaliya oo Qaramada Midoobay la fadhiistaa oo ku soo biira Soomaaliya oo isku garab noqdaan waa u dhib. Marna waa dhib kale oo Soomaaliya oo mid ah oo awood leh oo 7 T77 kii ah inay iyadana halkan u soo fadhiisato. Marka labadaa kala doorto, horta waxay dooranaysaa in la kala qaybiyo. Waa aragtida markaan kula hadlay aragtida Itoobiyaanka, indha Etoobiyaan markaan ka hadlay. Marka mar walba oo cadowgaagu qaybsan yahay, mar walba ood kasban karto qayb ka mid ah. Ilaa intii ictiraafku yimid, dowladaha mandaqada ku yaalla, gobolka ku yaalla, marka laga reebo Jabuuti, dowlad si toosa u cambaaraysa ma jirto. Mid walba way aamusantay. Kenya way aamusantay. Marka 200 milyan ee hareeraha inaga xiga ee dowladaha jaarka ee Kenya iyo Ethiopia, waxa weeyaan qadiyadda Somaliland way ka aamuseen. Aamuskuna waqtigan oo kale waa hub weeyaan, waa hub loo adeegsanayo cidda rabta, cidda aan rabin in la aamuso. Dowladda federaalka waxay rabtaa in aan la aamusin, la cambaareeyo, TV kasta laga hadlo, dowlad kastaba mowqifkeega cadayso. Marka iyagay ku tahay dhib. Haddana waxaaba maraya Christopher Landau baa maraya Masar iyo Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti. Arrin kale uu maraya ma jirto, waxa weeyaan include arrinta Somaliland way ku jirtaa. Arrinta Somaliland waxa weeyaan waa miiskay saarantay. Waxaan ku xaqiiqsanayaa maalinta dhaweyd uu ka soo duulay Qaahira. Markii uu saa uga soo baxay Qaahira 2 saacadood kadib, saxaafadda afka Siisi ku hadasha ee Masar markiiba suuqa waxay geliyeen oo habeenka barnaamijyada lagu naaqishayay Trump sababtu u caayayo Soomaaliya uu leeyahay dowlad kama jirto, wuxuu rabaa in uu aqoonsado Somaliland. Saa daraaddeed buu gogol xaadh ay u tahay waxaan dhacay oo dhan. Marka dhinac kasta ka eegto, guushu waxay la socotaa Somaliland bay la socotaa, oo ah weli mowqifkeygii way ku taagan tahay, ciddii arrintan u keentayna way ku taagan tahay, waabay ku sii adag tahayba. Inta dhimanna waxa weeyaan heshiisyadan iyo waxyaabahan iyo safarka madaxweynaha iyo in la xaliyo. Ka horna waabaad arki kartaa intaanu safarkii madaxweynuhu tegin, madaxweynihii Somaliland iyo madaxweynihii Israel Isaac waxay ku kulmeen Davos bay ku kulmeen Switzerland. Qaabka ay isku soo dhaweynayeen, qaabka isku qaabileen iyo qaabka Israel ay u geysay Davos, xarunta haweeney meesha ay ku leedahay Davos, Israel House ay u geysay oo ajendihii Somaliland iyo qadiyaddii Somaliland ba halkaa la dhigay. Waxay ku tusaysaa niyadda ay u hayso Israel ay u hayso. Marka anigu waxaan qabaa si fiican bay wax u socdaan. Dowladdana way qurux badan inay dedejiso arrimaha galbeedka ka jirana in il gaara lagu eego way qurux badan tahay. Wax badan lama yeeli karo Somaliland oo aan ahayn jabhado yar la soo geliyo halka xabada ay ka ridaan. Inta kale waxa weeyaan waa sikuur. Marka iminka heshiisyadani dhacaana quraanjay ku quusa bay noqon doontaa meel dhow, waana lagu kala calaf qaadaya. Arrinta ugu dambaysiinaya waa arrintan iminka Ridwaan iyo ay soo hadal qaadeen Idris. Waxa weeye salaad walba waqtigeega la tukadaa. Anugu sidaan aaminsanahay, ha ilaabin, laakiin salaad walba waqtigeega la tukadaa. Dadka reer Somaliland inay ka shaqeeyaan waxan weliba cid gaara loo saaro oo syllabuska lagu daro oo gobol kasta, gobollada qaar iminka Awdal oo kale dee arrinta ma khusayso. Arrintan waxaanay khusaynin Awdal waxa weeyaan iyagu kuma jiraan waxaanaad ka hadlayso. Marka waxa weeyaan si aanay iyaguna ugu arag inay threat ay waxani ku tahay, waa in dad academia oo dhinac kasta ka soo jeeda loo saaraa arrintan, loo tusaa inaanay iyaga wax ku dhiba aanay ku ahayn, horena looga sii socdaa. Waxa weeyaan waxaaga waa inay archive-ka kugu jiraan, waa inaan ilaabin, waa inaad laakiin ku xisaabtantaa waddamada caawin jiray waqtigaas. Waqtigaad la xisaabtamaysaa waxa weeyaan markaad awood yeelato ood Qaramada Midoobay fadhiisato oo ay wadamadaasi kaaga baahdaan wax, maantaasaad odhan kartaa kelmadaada, aad odhan kartaa waxaas waxaas raaligelin ka bixiya. Laakiin iminka awood ma lihid, weli adigii baa ku jira survival mode ku jira. Waxaa loo baahan yahay markaa mar walba waxyaabaha adag waa la dub dhigtaa. Horta waxa fudud baa la dhameeya, kadibna wixii adkaa way kuu fududaaneen. Laakiin haddaad adigoo tii fududayd ba qaadi karin aad tidhaahdo tii adkayd baan qaadaya, tii fududaydna ma qaadi kartid, tii adkaydna ma qaadi kartid, labadaba way isku baaba'ayaan. Marka aad baan idin salaamay oon dheereeyay, raalli noqda.
Ama Shakuur, Shakuro, ma dheerayn Shakuro.
Waa mahadsan.
Ridwano, mid yar aan ugu daro Shakuur. Markay noqoto arrimahan galbeedka markay noqoto, ah, maaragta taageerayaashan Ismaaciil Cumar Geele Twitterka jooga ayaad moodaa inay marmar ah, wax runta ka fog ay aada u baahiyaan.
Mhm.
Laakiin anigu sidan ku ogahay, ciidamadii aaggaa galbeedka oo dhan iminka xadkii Jabuuti bay ku taxan yihiin. Um, wixii maaragta tuurtuur ahaa Awdal intiisii ugu badnayd waa la xaliyey ama waa la dhameeyey. Um, ciidamo aad u fara badan ayaana ka baxay maaragta magaalooyinka galbeedka ah. Marka arrinta Awdal runtii wax badanoo halis oo imika meesha ka jirto habeerate ma jirto. In yaroo xadka ka soo dusta dhinaca Itoobiya jira, laakiin kuwaana de awood badan ma haystaan. Laakiin Cumar Geele iyo intan yaree taageerta ayaa la yidhi propaganda ku furan Twitterka iyo meelaha maaragta ayagoo isla kaashanaya Soomaaliya. Dhinaca iyo Muqdisho, sida ogtihiinba, ciidamadii AMISOM baa yidhi waan ka baxaynaa. Sidoo Cabdishakuur sheegay, meeshii Turkishka ay hami ay ka qabeen inay hubkooda maaragta ballistic missileski waxay ay ku tijaabiyaan Warsheekh, ayagana waa lagala wareegay. Lacagtii Maraykankana waa joogsaday gebi ahaanba. Meesha wax badan dhaqaale xumo aad u badan baa laga sheeganaya. Ganacsato badan oo Nairobi u guurtay baa la sheegaya. Ismaandhaafkan siyaasadeed baa ka jirta oo ismaba lihiba maaragta in dhowrkaa bilood dabadeed inay ka soo bixi kartaba dowlad heshiis lagu yahay ama doorashada wax saasa. Marka halkaa hoos may u sii daadegaysaa. Dadka isle maxay wax loo soo dedejin waayey? Dowladdeenu waxbay imika ka shaqaynaysaa, si qarsoodi bay waxyaalo fara badan uga shaqaynaysaa. Marka siduu Shakuur sheegay, waxaa wanaagsan un in maaragta waqtigeeda la siiyo, laakiin waxyaalo fara badan oo wanaagsan way soo socdaan. Ciidamadii abid ugu badnaa oo la tababaray kumanaan oo dee 6dii bilood ama 7dii biloodba la soo saarayaba. Marka wallahi waxyaalo fara badan oo wanaagsan baa socda, laakiin bilaha soo socda ayay wax fara badan ay kala cadaan doonaan.